لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة: الضرر يزال، الضرر لا يزال بالضرر. Waxaan ku soo jirnay qaacidadii ahayd addararu yuzaal, qawaacidda soo hoosgelaysa. Qaacidada saddexaad waxay leedahay addararu laa yusaalu bidarar, wixii dhib ah dhib kale laguma zuuliyo, ay laa yusaalu dararu maa biirtikaabi dararin aakhar, dhib jira laguma zuuliyo dhib kale samayntii, lianna adarara mahmaa yakun waajibu lisaala, maxaa yeele dhibku mar walba uu yimaado ama meel walboo laga helo in la zuuliyo ayaa waajib ah. Wa hiya tucaddu qaydan, qaacidadan waxaa lagu tiriyaa inay qeyd u tahay ama shardi ay u tahay liqaacidati addararu yuzaal, dhibkii waa la zuuliyaa laakiin dhib kale laguma zuuliyo. Qofkan dhibkii in laga qaado qof kale dhib la kor saaro ma ah. Fashartu idan, markaa shardigu wuxuu yahay an yuzaala dararu bilaa dararin, dhibkii in la zuuliyo dhib kale iyadoo aanu jirin. Tadbiiqaatu Alqaacida, qaacidadan tusaalooyinkeeda. Laa yajuusu lilmudari an yatanaawala tacaama mudarin aakhar, qofkii daruuraysnaa uma bannaana mid kaloo daruuraysan cunadiisa inuu cuno. Laba qofoodoo safar ku wada jira maalan, xadkii daruurada ayay gaareen oo halaag bay nafsadooda uga cabsanayaan. Mid baa wuxuu afka geliye helay, inuu kii kale ka dafo uu ka qaato uma bannaano, sababtoo dhibkii iyo daruuradii nafsadiisa inuu ka zuuliyo waxaa hadda ka dhalanaya qofkii kaleoo muslimkaa inuu dhibaateeyo cunadii uu ka qaato. Laa yajuusu lilinsaani, qofka uma bannaana an yadfaca algharaqa can cardihi, maashoobidda iyo biyihii badnaa dhulkiisa inuu ka celiyo, biiqraaqi cardi khayrihi, qof kale dhulkiisa inuu maasheeyo inuu uga celiyo uma bannaana. Oo daad baa soo galay beertiisii maalan, inuu ku mooso u leexiyo beertii qofkii kale oo isagoo dhulkiisa badbaadsanaya qofka kale dhulkiisa uu dhibaateeyo uma bannaano. Mustathnayaatu Alqaacida, qaacidadan waxyaalaha laga soo reebayo. Yustathnaa min daalika, intaa la sheego waxaa laga soo reebaa maa low kaana axaduhumaa acdama dararan, labada ficil midkood haddii uu dhib weyn yahay, fa innahu yurtakabu akhafu dararayn, sida qaacidada xigtaba lagu ogaan doono, labada dhib midka fudud baa la samaynaya. Laba daran mid dooro hadday noqoto kii fudud baa la dooranaya. Wa min daalika waxaa kaa ka mida wujuubu iqaamati alqisaasi waalxuduud, inay waajib tahay qisaastii in la oogo iyo xuduuddii sharciga ahayd, wa qitaali albuqaati wa qaatici ariiq, buqaaddii imaamka ku baxa in lala dagaalamo, qaaticu dariiqii lala dagaalamo, wa dafci saa'ili, kii soo weeraray dadka in la yska difaaco. Waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah, lianna darara daalika akhafu min darari tactiiliha, ashyaadaas la sheegay dhibka ka dhalanaya wuu ka khafiifsan yahay dhibka ka imaanaya haddii layska daayo. Haddii la yidhaha qofkii wax dila isna yaa la dilin, kolley kii hore waa dhinta waa dhibaatooday, kana yaan la dhibaatayn, dhibka ka imaanaya ayaa ka weyn oo dadka waa islaynaya. Qofkan in la dilo dad kaloo badan baa ku badbaadaya. Xuduuddii sharciga ahayd qofka in la yidhaahdo gacanta yaan laga goyn, wax yaroo uu qaatay yaa gacanta looga goyn, ama zinadii yaan loo rajminoo yaan loo dilin, in la dilo ama gacanta laga goyo waa darar, laakiin in layska daayo dararka iyo dhibka ka imaanaya ayaa ka weyn. Limaa yucaddii ilayhi daalika, arrinkaasi wuxuu gaarsiinaya darteed, min fasaadin wadiraabi almujtamaci kullihi, fasahaad iyo bulshadii oo dhan oo isbaraanbartoo fawda nolosheedu ay noqoto oo diintii iyo ku dhaqankeeda aan ilaalin ayuu gaarsiinaya. Jawaasu shaqi jawfi almar'ati idaa rujiya xayaatu janiiniha, Haweentii dhimatay caloosheeda in la dilaaciyo inay bannaan tahay marka la rajaynayo carruurkeedii noloshiisa. Iyadu waa dhimatay, ilmihii caloosha ku jira haddii calooshan la dilaaciyo laga soo bixiyo, nolol in lagu gaaro ayaa la rajaynayaa, waa la dilaacinaya. Maxaa yeelay in hadda caloosheeda la dilaaciyo ayaa ka fudud in carruurkaasi uu ku dhex dhinto. Alqaacidatu araabica, qaacidada afaraad: idaa tacaarada mafsadataani, laba mafsado, laba dhibaato markay ismucaaradaan, ruuciya acdamuhumaa dararan, waxaa la ilaaliyaa oo la yska ilaaliyaa midkooda dhibaatada weyn, biirtikaabi akhafihimaa, midkooda fudud samayntiisa ayaa la ysaga ilaaliyaa. Yacnii qofkaani waa lama huraan arrin dhibaato ay ku jirto inuu sameeyo. Hadduu dhinacan aadana waa dhibaato, hadduu dhinaca kale aadana waa dhibaato, sida qaybtii hadda u dambaysay. Marka dhibka weyn buu iska ilaalinayaa oo midka fudud ayuu samaynayaa. Daliilu lqaacida, qaacidadan daliilkeedu wuxuu yahay xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana acraabiyan dakhala almasjida warasuulu llahi sala allahu calayh wasalam jaalisun fasallaa. Nin acraabiya baa masjidka soo galay iyadoo rasuulku uu joogo masjidka uu fadhiyo, fasallaa, wuu tukaday. Qaala wuxuu yidhi: huma lam yalbath, ma uusan nagaan markuu tukaday kadib, an baala fii naaxiyati almasjid, inuu ku kaadiyey masjidka dhinaciisa. Kaadi baa qabato, wuu kacay, masjidkii dhinaciisii buu ku kaadiyey. Fa asraca annaasu ilayhi, dadkiibaa ku degdegay iyagoo canaananaya oo inay meesha ka kiciyaan raba. Fa nahaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ka reebay, iska daaya buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innamaa bucithtum muyasiriina, waxaa laydin soo saaray kuwo wax fududaynaya idinkoo ah, walam tubcathuu mucasiriina, laydima soo saarin idinkoo wax cuslaynaya. Subbuu calayhi, kaadidiisa ku shuba, sijilla min maa'in aw qaala danuuban min maa'in, wadaan ama dalow biyo ah ku shuba. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkaa ficilka uu sameeyey in lagu degdegoo la cayriyo waa diiday. Maxaa yeele hadda masjidka inuu ku kaadiyo waaba dhibaato, waxaase ka dhibaato weyn isagoo kaadidii wada haddii la cayriyo masaajidka dhanba uu sii wasaqeeyo, ama kaadidaa lagu kala gooyey haddii markaa lagu qayliyo uu kaadidii jaro, dhibaata inay uga timaado qofkaasi uu ku xanuunsado, taas baa ka sii daran. Tii fududayd buu marka nabigu yidhi iska daaya, masaajidka isaga kaadiye, biirtikaabi akhafiya maa weeyaan. Kabacdiina masjidkii in la daahiriya ayuu amray. Tadbiiqaatu alqaacida, qaacidada tusaalooyinkeeda. Yuxjaru cala atabiibi aljaahil, xayiraad baa la saarayaa dhakhtarka jaahilka ah, yacni qofka dhakhtarka iska dhigaya laakiin dhakhtarnimadii jaahilka ah. Waalmufti almaajin, iyo qofka muftiga ah ee faasiqa ah, midka dadka u fatwoonaya ee faasiqa ah ee xalaal iyo xaaraan aan kala ilaalinayn. Wa in tadararuu bidaalika, sidaas haba ku dhibaatoodeen, lidafci dararihim cala aljamaacati, si meesha looga saaro loo celiyo dhibaatada ay jamaacada muslimiinta ku hayaan, fii arwaaxihaa wa diinihaa, ruuxdeedii iyo diinteediiba ay ku hayaan. Oo midka tabiibka caafimaadka ka shaqaynaya laakiin jaahilka ah haddii aan ummadda laga qaban, ummaddii o dhan uu baabi'inaya. Miduu qalo oo nafsaddii uu ka gooyo, iyo miduu naafeeyo, iyo miduu daawo qaldan siiyo oo ku dhibaatooda ayay dadkii noqonaya. Marka waa in laga qabto. Hadduu yidhaha meesha irsaaqad baa iga jirto, waa ilmaha biilkoodan ka raadinayay, in la iga xiro oo shaqadii laiga xayiro dhibaato weeyaan. Waa runoo dhibaato weyta, laakiin waxaa ka dhibaato weyn midda aad gaarsiisan dadka gaarsiinayso. Kan muftiga ee dadka u fadwoonaya isna in la xanibo dhibaato way ugu jiri kartaa, laakiin dhibka uu dadka gaarsiinaya iyo diintoodii ayaa ka weyn. Yajuusu alcamalu bitasciiri, sicirgoynta in lagu dhaqmo way bannaan tahay, idaa amara bihi sultaanu, sultaankii markuu amro, walaa yukhaalaf, iyo inaan la khilaafin. Asal ahaan sicirgoyntu ma bannaana, yacnii in dowladdu ay tiraahdo shay walba intaas baa la gadayo lagama badi karo, inay tiraahdo ma bannaana. Dadka si guud in loogu booriyo cadaaladda iyo raxmadda ayaa la rabaa, laakiin sicir gooniya looma goyn karo. Haddii laakiin ay dhacdo oo dowladdu ay tiraahdo maalan badeecooyinka badeecadaas iyo badeecadaas iyo badeecadaas mid walba sicirkeedu waa sidaas oo lagama badin karo, Waa lagu dhaqmaya, oo haddii aan lagu dhaqmin dhibaato ka weyn baa ka imaanaysa. Haddii sicirka inaad ku dhaqanto, sicir goyntaas dhib inay kugu taha baa suurtagal, oo ribic intaas ka badan aad raadin lahayd, laakiin inaad khilaafto amarkii dowladda ayaa kasii dhib weyn. Laa yajuusu alkhuruuju cala sultaani alfaasiq, ma bannaano in lagu baxo suldaanka faasiqa ah, qofka madaxda ee jaa'irka ah, xataa laa taxsula mafsadatun acdam, si aysan u imaan mafsado ka weyn. Suldaankan, qofkan madaxda, haddii dadkii uu talinayo oo cadaaladii xun ka mida uu ilaalinayo, oo dadkii uu kala garsoorayo, oo cadowgii uu ka difaacayo, oo diinta shacaa'irteedii uu oogayo, intaasi masaalix waaweyn weeyaan. Mafsadada kaleoo jawrkiisa iyo fisqigiisa ku jirta, hadda in la yidhaahdo dhibaato ayay nagu haysaa, faasiq wey, khamrigii buu cabaya ama dadka qaar buu hantidoodii ka dulmiyey, dhibkaa iyadoo la fiirinayo haddii lagu baxo, masaalix waaweyn baa ku baaba'aysa, mafsadadii laga cararaya mid ka weyn baana ka imaanaysa. Munkarka in lagu zuuliyo munkar ka weynna sharcigu ma ogola. Alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad waxay tahay dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi almasaalix. Haddii ay noqoto qofku laba shay oo shaygan mafsado inuu isaga celiyo, shaygan yani marka uu sameeyo mathala maslaxa ayaa ka imaanaysa, shaygan marka uu sameeyo mafsado inay ka imaato iyo maslaxa inay ka imaato, haddii ay noqoto mafsadadii inuu celiyo ayaa ka awleysan. Shaygan mafsadana way ka imaanaysaa, maslaxana way ku jirtaa. Xaggii maslaxada marka la fiiriyana inuu sameeyo baa imaanaysa, xagga mafsadada haddii la fiiriyo inuu ka tago mafsadadii ayuu fiirinaya, oo marka shayga uu iska daynaya. Faidaa tacaarada mafsadatun wa maslaxatun qudima dafcu lmafsadati ghaaliban. Hadday iska hor yimaadaan mafsado iyo maslaxo oo ficilkan samayntiisa ay ku mucaaradaan, isku mucaaradaan, waxaa la hormariyaa mafsadada in la iska celiyo sida badan, lianna ictinaa'a ashaarici bilmanhiyaati ashaddu min ictinaa'ihi bilma'muuraat. Maxaa yeele ku dadaalidda sharcigu waxyaalaha la isu diiday ka fogaanshahooda uu ku dadaalay ayaa ka weyn oo ka adag ku dadaalidda lagu dadaalay wixii la is amray. Waxaa taa ku tusinaya lixadiidi Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: dacuunii maa taraktukum, iska kaydaaya inta aan idinka tago, intii aanan waxba idiin sheegin oo waxba aan idinku waajibin ama aan idinka xarimin, iska kaydaayo, ha iga baarbaarinina taxliilka iyo taxriimka. Innamaa ahlaka man kaana qablakum su'aaluhum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay su'aashooda, waikhtilaafuhum iyo iskhilaafidooda, calaa ambiyaa'ihim, nabiyadooda ay isku khilaafeen. Markii horena kama aamusinoo way weydiiyeen, waxaas xukunkoodu waa maxay, waxaa xukunkoodu waa maxay. Markii loo sheegana ma aysan wada qaadanoo way isku khilaafeen, qaarna waa qaateen, qaarna way ka tageen. Faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, shay haddii aan idinka reebo ka fogaada. Waidaa amartukum biamrin, haddii shay aan idin amrana, fa'tuu minhu, kala imaada, ma statactum, intaad awoodaan. Marka wixii la iska reebay waxaa la yidhi ka fogaada, intaad awoodaan ka fogaada lama dhihin, ee ka fogaada gebi ahaanba ayaa la yidhi. Wixii la is amrayna ilaa wa ilaa waa inaad la imaataan lama dhihine, intaad awoodaan kala imaada baa la yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa waxa la iska reebayaa waa mafsado, waxa la is amrayana waa maslaxe. Mafsadada mar walba iyada in laga fogaado ayaa la rabaa, maslaxadiina intii suurtagala in laga sameeyo ayaa la rabaa. Tadbiiqaat alqaacida, qaacidada tusaalooyinkeeda. Mashruuciyatu atakhalufi can aljamaacati waاljumucati bisababi almaradi waalkhawfi wa naxwi dalik, inay sharci tahay qofku inuu ka haro jamaacadii iyo jumcadii xanuun iyo cabsi iyo wax lamida sababkood inuu uga haro. Qofkan waa xanuunsan yahay, jamaacada inuu soo aado maslaxa ku jirta oo ajar buu ku helaya, mafsadana way ku jirtaa, wuu ku dhibaatoonaya. Mafsadada xaggeeda ayaa la fiiriyo, waad ka hari kartaa baa la yidhi. Jumcadiina sidaas oo kale. Almubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaqi sunnatun fi tahaara, qofku inuu ku xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga waa sunno tahaaro markuu tahaaro qaadanayo. Wa tukrahu lisaa'imi dafcan limafsadati alfitri, laakiin qofka sooman makruuh bay u tahay madmadada iyo istinshaaqu inuu ku xeel dheeraado, iyadoo markaa laga celinayo mafsadadii afurka, oo marka uu sooman yahay Inuu luqluqashadii iyo sandaarsigii ku xeel dheeraado oo sunnadii uu raadiyo, iyo arrintaasi inay gaarsiiso biyuhu inay ku fakadaan oo soonkii uu ka buro, labadaas baa meesha ku jirta. Soonka buridiisuna mafsado weeyaan, sunnada aad raadinaysaana waa maslaxo. Waxaa leeyahy marka dar'u lmafsadati awlaa min jalbi lmaslaxa. Takhliilu shacri sunnatun fi tahaara wa yukrahu lilmuxrim. Tinta qofku markuu weyse qaadanayo inuu faraha geliyo, takhliil uu sameeyo, tintii weyneyd biyaha uu gudaha u geliyo waa sunna markuu tahaaro qaadanayo. Laakiin qofkii muxrimkaa xaj ama cumro xirnaa takhliilka inuu sameeyo makruuh bay u tahay, sababtoo markii farihiisa uu garkii geliyo maalan isagoo muxrima, tintii qayb ka mida inuu soo gooyo baa suurtagala, taasna waa ka xaaraan qofka muxrimka. Isaalatu shacar waa ka xaaraan, shay xaaraana inuu ku dhaco marka isagoo sunno raadinaya ma aha. Tusaalooyinkeeduna qaacidadan way badan yihiin, aad bay u fara badanta. Waxaa ka mid a maalan oo hadda nolosheenna ku badan, qofku isagoo maalan sunno raadinaya xaaraan inuu ku dhaco. Waxaa soo gelaysa salaadii jamaacadeed marka la tukanayo, qofkii inuu kala fogeeyo markuu sujuudayo gacmihiisa inuu dhinaciisa ka fogeeyo sunno weeye. Laakiin haddii labadiisa dhinacba lagu tukanayo, dadkii inuu ku riixo waa xaaraan, oo iidaa'u lmu'miniin xaaraan weeyaan. Sunno ayuu raadinaya, laakiin dembi buu ku dhacay. Sidoo kale salaada aakhirkeeda marka la joogo tawarug in la sameeyo oo sinta qofku dhulka uu dhigo waa sunna, laakiin waa inaadan dadka cariirin. Haddaad qof ku fadhiisato ama aad riixdo oo aad dhibaatayso waa xaaraan. Qofkii maalan markuu soo xajinayo inuu soo taabto xajarul aswadkii waa sunno, laakiin dadka inuu cariiriyo oo u dardaro waa xaaraan, iyadu ma bannaana. Qofkii maalan masjidka meel ka mida inuu iska xirto oo uu xajzi wax iska dhigto iyadoo waqtigii salaadda aan la joogin waa xaaraan, laakiin wuxuu isleeyahay safka hore yaan lagaaga hormarin oo ajar buu raadinaya. Aad bay marka u fara badanta tusaalooyinka qof ajar raadiyey laakiin dembaabay. Sharcigu noocaasoo kale marka ma ogola. Wayustathnaa min dalika, intaa waxaa laga soo reebaa almaslaxatu idaa khalabat, maslaxadu marka ay khaalib noqoto oo mafsado iyo maslaxo ayaa tacaaruday, laakiin mafsadadii baa haalib ee maslaxadii baa khaalib noqotay, fa innahaa tuqadamu cala almafsadati, markaa mafsadada waa laga hormarinaya. Asal ahaanba qaacidadu waa markii aysan kala raajix ahayn, oo idaa tacaarada mafsadatun wa maslaxa, mafsadadu hadday raajix tahay ishkaal ma laha, haddii maslaxadu ay raajixtana waa midda hadda sheekhuu sheegayo, haddii ay sinaadaanna midda qaacidadu ay ka hadlayso weya. Wa min daalika kaa waxaa ka mid ah maslaxadu markay khaalib tahay alkadibu mafsadatun muxaramatun, been in la sheegaa waa mafsado xaaraan ah. Wamataa tadamana jalba maslaxatin tarbuu calayhi jaaza, beentu markay xambaarsan tahay maslaxa in la keeno, maslaxadaasoo ka dheeri oo ka zaa'ida mafsadadii ku jirtay, way bannaanaanaysaa. Kalkadibi, sida been in loo sheego lilislaaxi bayna annaas, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo darteed, in la heshiisiiyo darteed ba been u sheegtay oo qofka waxaa tidhi wuuba ku ammaanay qofkaasi, isagu waa kugu qanacsan yahay, waxba kuuma qabo, ee adigu waa inaad cafiso. Kii kalena waxaa tidhi hebel waxba kuuma qabo, si ay u heshiiyaan. Wax kuuma qabadaana waa been. Noocaas oo kale dadkii si loo heshiisiiyo waa la ogolya. Wa cala zawjati, zawjadii in loo been sheego liislaaxiha, iyadana hagaajinteedii, xaaladdu markay adkaato oo in been loo sheega maana si kale aysan ku qancayn, iyadana sharcigu waa ogolaaday. Alqaacidatu saadisa, qaacidada lixaad, alxaajatu tunazalu mansilata adaruura caamatan kaanat aw khaasa. Xaajada waxaa la dejiyaa booskii daruurada, ama mid caam ah ha noqoto ama mid khaas ah ha noqoto. Alxaajatu hiya kullu maa yalxaqu almukallafa dararun bitarkihi. Xaajo waxaa la yidhaha shay walba oo qofka dhibaato ay uga imaanayso ka tegiddiisa, wayaquumu gayruhu maqaamahu, kayrkiina booskiisa uu geli karo, oo wax beddelkiisaa qofku maslaxadii uu rabay ama xaajadii uu rabay uu ku gaari karo. Laakiin laasim maahanoo inaan la helin shay kaloo booskiisa galana waa suurtagal. Wax hadda halaag uu ka dhalanayo haddii aan la helinna maaha, oo daruuradii saas bay uga duwantah. Macna alqaacida: alxaajatu alcaama alatii tatacallaqu biaqlabi annaas, xaajada guud, baahida guud ama danta guud ee dadka badankooda ku saabsan. Wakadalika alatii takhtasu bifi'atin, Sidoo kale qolo ka mida dadkii midda gaarka ku ah tunazalu mansilata daruura, booskii daruurada ayaa la dejiyaa. Fa tuctaa xukmahaa, daruurada xukunkeedii baa la siinayaa, min xaysu ibaaxatu almaxduur, shaygii xaaraanta ahaa bannayntiisa marka xaggiisa la fiiriyo. Wain kaanat alxaajatu, xaajadu haba noqoto, fii martabatin duuna martabati daruura, darajo ka hooseysa darajadii daruurada. Wa ibaaxatu almaxduuri binisbati lildaruuraati mu'aqatun, shayga xaaraanta ahaa daruuraadkii ama daruuradii darteed in loo banneeyaa waa mid waqtiyeysan, lianna daruurata tuqadaru biqadrihaa, maxaa yeele daruurada qadarkeeda ayaa lagu xadidaa sidaan soo marnay. Ama fi lxaajaati fa inahu yastamiru wayahbutu. Amaa xukunkii maxduurka in la ibaaxeeyo ahaa oo xaajo darteed marka loo ibaaxeeyo mid daa'ima oo sugnaada ayuu noqonaya. Mithaalu alxaajati alcaamati, xaajada guud tusaalaheedu wuxuu yahay mashruuciyatu alijaarati waaljacaalati waalxawaalati wa naxwiha, in sharci laga dhigay ijaaradii iyo jacaaladii iyo xawaaladii iyo wixii la mida. Juwisat, waa la baneeyey, calaa khilaafi alqiyaas, iyadoo khilaafkii qiyaaskii la khilaafayo ayaa la baneeyey. Lima fi luulaa, midda hore ijaarada waxa ku jira darteed, min wuruudi alcaqdi, oo ah caqdigu inuu ku aroorayo calaa manaafica macduuma, manfacooyin mid jooga oo kuwa jira aan ahayn oo macduum ah, oo manfacadu waa shay la qadarayo macnawiya, ee shay hadda jooga ama yaalla oo la taaban karo oo qofkii la sii karo ma aha. Marka waa shay macduum ah oo lacag lagu qaadanayo, asal ahaan ma bannaana, laakiin xaajada darteed baa loo ogolaaday. Walimaa fi thaaniyati min aljahaala, jacaaladiina jahaala baa ku jirta. Baadidii iga maqneed qofka ii keena intaasoo lacaga buu leeyahay. Sida lagu keenayo faahfaahinteeda lama sheegin, meel dhow inuu ka keeno, meel fog iyo si dhible iyo si fudud inuu ku keeno midna lama sheegin. Jahaala ku jirta, maca daalika caqdigu wuu ansaxay. Walimaa fi thaalitati, ta saddexaad oo xawaalada waxa ku jira darteed, min bayci deyni bideyni, deyn in deyn lagu gado, asal ahaana ma bannaana, laakiin xawaaladii waa la ogolaaday licumuumi alxaajati ilaa daalika, intaa lasoo sheegoo dhan baahida loo qabo oo caam ah darteed, oo dadku ijaaradii waa u baahan yihin inay wax kireeyaan ama kiraystaan, jacaaladii waa loo baahan yahay, xawaaladii waa loo baahan yahay, sidaa daraaddeed baa loo ogolaaday. Waalxaajatu idaa camad kaanat ka daruura, xaajadu markay caam noqotona daruuradoo kale weeyaan. Wa mithaalu alxaajati alkhaasa, xaajada khaaska tusaalaheedu wuxuu yahay tadbiibu alcinaa'i bilfida, weelka in lagu kabo fidadii, qalinkii. Yajuusu, waa bannaan yahay, lilxaajati, xaajadii darteed buu u bannaan yahay, maca alqudrati cala atadbiibi bigayri alfida, iyadoo la awoodo fido waxaan ahaynba in lagu kabo, ayay haddana bannaantaha fidadii in lagu kabo. Wa lubsu alxariiri lixaajati dafci alqamli waalxika, sidoo kale waxaa tusaale u ah ninkii raggaa xariir inuu xirto baahi ah injirtii inuu iska celiyo, isaga difaaco, iyo cuncunkii ama isnidaamiskii oo kale, iyadana waa la ogolaya sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ruqseeyey. Alqaacidatu alkhaamisa alcaadatu muxakama. Qaacidada shanaad ee ka mid ah alqawaacid alkubraa waxay leedahay alcaadatu muxakama. Alfaadu alqaacida: alcaadatu lugatan ma'khuudatu min alcawdi bimacna takraar. Caado waxaa laga keenay cawd oo soo laabashaa. Wa hiya caadadu cinda alfuqahaa'i, fuqahada agtooda, alamru almutakarir, waa arrinka soo laalaabta, alladii taqarara fi nufuusi, kaasoo dadka nafsadooda ku sugnaaday, wayakuunu maqbuulan cinda dawi itibaaci saliima, shaygaasoo noqonaya mid la aqbalo dadka dabeecaddoodu ay saliimka taha agtooda. Muxakamatun ay annahaa hiya almarjicu cinda annisaac, waa midda loo laabanayo markii la isqabsado ee xukunka laga raadinayo. Liannaha daliilun yubnaa calayhi alxukmu sharciyu, maxay waa daliil xukunkii sharciga lagu dhisayo. Muqadimadana waan ku soo marnay qaacidada fiqiga ma la deliishan karaa, qaacidada mustanbadada lama deliishan karo ayuuna sheekhu soo sheegay. Haddana wuxuu yidhi waa daliil xukunkii lagu dhisayo. Marka waxay u laabanaysaa qaacidada, walow mustanbadaba ha noqotee, sidaan soo marnay culamo kale ay qarireen, waxay u laabanaysaa iyada daliilkeedii in la ogaaday, iyada xukunkii in lagu dhisana daliilka ay ku dhisan tahay In xukunkaa loo celiyey ayay ka dhigan tahay. Marka mushkilad mala in la yidhahdo waa daliil, laakiin daliil asala maahane, waa daliil faraca. Macna alqaacida: alcaadatu tujcalu xakaman liihbaati alxukmi asharci. Caadada waxaa laga dhigaa meel loo xukun tago oo xukunkii sharcigaa lagu sugo. Wadalika bitafsiiri tasarufaati almukalafiina min aqwaalin wa afcaal. Waxayna ku imaanaysaa u xukun tegiddeedaasi fasiridda afcaasha dadku ay sameeyaan ama tasarufaadka ay la yimaadaan ee hadallada iyo ficilada, in lagu fasiro cala alghaalibi, shayga khaalibkaa, almutacaarafi baynahum, ee dadka dhexdooda curfiga iyo caadada loo leeyahay, waladii yusama alcaada, kaasoo caadada lagu magacaabo. Marka qaacidadan alcaadatu muxakama waxay u laabanaysaa tafsiir wixii ah, wixii tafsiira bay u laabanaysaa, oo hadalkan Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay in caadadii lagu fasiro, ama hadalkii nabiga sala allahu calayh wasalam, ama qofkii hadlay ee hadal waqafa ku hadlay, ama dardaaran iyo wixii la mid ahoo axkaam ay ka dhalanaysa, ama dhaartii oo kale, in caadada lagu fasiro waa wax fasir u laabanayo. Daliilu lqaacida qowluhu tacaala: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Qaacidada adiladeedu waxaa ka mid a: khudi alcafwa, cafinta qaado, wa'mur bilcurfi, curfiga wanaagga la yaqaan ee dadku caadada ay u leeyihiinna amar, wa acrid can iljaahiliin, kuwa gardar yani jahliga iyo gardarrada sameeyana ka jeeso. Xadiidu bni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alwasnu wasnu ahli Maka waalmikyaalu mikyaalu ahli lmadiina. Miisaanku waa miisaanka ree Maka, beeguna waa beegga ree Madiina. Marka wixii miisaan ah waxaa loo fiirinayaa curfiga ree Maka, wixii beeg ahna waxaa loo fiirinayaa curfiga ree Madiina. Ahamiyatu alqaacida: qaacidatu alcaadatu muxakama yarjicu ilayha fi lfiqhi. Qaacidadaas fiqiga dhexdiisa waxaa u laabanaya masaa'ilu laa tucaddu kahratan, masaa'il aan la tiri karin badnaanshaha darteed. Tanbiih waa baraarujin. Alaxkaamu almutagayiratu bitagayuri alasmaan, axkaamta isbeddesha isbeddelka waqtiyada dartii isu beddesha, hiya alaxkaamu alatii tarjicu lilcaadati waalcurfi, waa axkaamta u laabata curfiga iyo caadada. Liannahu yatagayaru bitagayuri alasmaan, maxaa yeele curfigu wuxuu isu beddelaa waqtiyada isbeddelkooda. Wa bitagayuri alcaadati waalcurfi tatagayaru alaxkaam, caadadii iyo curfigii isbeddelkooda waxaa isku beddelaya axkaamtii ku xirnayd. Wa haadaa arrinkan yudhiru wuxuu muujinayaa almuruunata alkabiirata fi lislaam, sahlanaashaha weyn ee axkaamta islaamka ku sugan. Ama alaxkaamu almabniyatu cala aladilati asharciya, ama axkaamta ku dhisan adilada sharciga ee nusuustu ay sheegayso iyo sidoo kale qiyaasku midda uu sheegayo, laakiin curfi caado aan ku xirnayn, waalmufasaratu bihaa, iyo midda lagu fasiro nusuusta, falaa tatagayaru, iyadu isma beddesho, iyadu isbedeli mayso. Waa arrin markaa hadda casrigan la isweydiiyo, dadka qaar ay yidhaahdaan waxyaalihii jiri jiray waqtigii nabiga iyo waqtigii saxaabada hadda in la sameeyo lagu dhaqmo laasim maaha. Oo xijaabka oo kale maalan waqtigii saxaabada ayuu jiray, hadda adduunkii waa isbedelay. Xijaabka nas baa sheegay, wixii nas uu sheegana curfi iyo caado iskuma bedelaan. Ee waxa curfiga iyo caadada isku bedelaya waa waxa markii horeba curfiga iyo caadada ku xirnaa ayaa waqtiga isbedelkiisa isku bedelaya. Shuruudu alqaacida: liicmaali haadihi alqaacidati shuruudun, qaacidadan shaqaysiinteedu shuruud bay leedahay. Hiya alawalu, shardiga koowaad wuxuu yahay an takuuna alcaadatu haabitatan, caadadu waa inay noqoto mid sugan. Waalxukmu bihubuutihaa yakhtalifu min masalatin liukhraa, caadada sugnaanshaheedana masaa-ishaa ku kala duwan, kamaa yeli, sida imaanaysa. Hubuutu alcaadati bimaratin kamaa fi listixaada, caadadu mar inay ku sugnaato baa suurtagala. Shaygan hal mar buu dhacay, sidaas baana caado uu ku noqday, sida istixaadadii oo kale. Gabadha mustaxaadada caadadeedii ha u laabato marka leeyahay, wa tahbutu alcaadatu bimaratin wey, hal mar haddii ay caadadii u timid, dhiiggii uu u yimid bishii koowaad, bishii labaadna mustaxaado ay noqotay, halkii maroo hore ayaa caado noqonay.
Waalihdaa'i lilqaadi qabla alwilaaya, qaadiga in wax loo hadiyeeyo intuusan wilaayada, mas-uuliyadda intuusan qaban. Qofkii awal caado u lahaa jiray qaadiga inuu wax u soo hadiyeeyo, qadarkii uu caadada u lahaa haddana wuu u soo hadiyeyn karaa haddii maxkamadda uusan malaf uga furnayn. Sidaa marka la leeyahay, caadada la sheegayaa intuusan qaadi noqon hal mar hadduu wax u hadiyey, taas bay ku sugnaanaysaa. Hubuutu alcaadati bihalaatin, qaybta labaad waa caadadii inay ku sugnaato saddex mar. Kalqaa'ifi, sida qaa'ifkii, qofkii isirsooca garanaya oo dadka abtiriskooda ayuu araggooda ka garanaya. Wuxuu leey qofkan iyo qofkan waa isdhaleen ama waa wada dhasheen. Kaa waxaa qiyaafadiisu ay ku sugnaanaysaa saddex jeer in la tijaabiyo ugu yaraan. Hubuutu alcaadati bacda takraar, caadadu inay sugnaato soo celcelin kadib, iyadoo aan tiro gooniya lagu xirayn. Xataa yagliba cala adanni annahu caada, ilaa maladii ay ka qaalib noqoto waxaas inay caado yihiin ama waxaasi sidaa inay yihiin. Ka ikhtibaari xaali sabiyi qabla albuluuqi bilmumaakasa, sida caruurka xaalkiisii in la jarribo oo la tijaabiyo intuusan qaangaarin, bilmumaakasati, gorgoro, inuu yani gorgortan sameeyo, beecii macaamilkiisi inuu gorgortan ku sameeyo in lagu tijaabiyo, wanaxwihi, iyo ikhtibaarka wixii la mida. Xataa yagliba cala danni rushduhu, ilaa caruurka rashiidnimadiisu, inuu yahay qof maalkiisa ilaashanaya, danniga ay ka qaalib noqoto. Athaani, shardiga labaad wuxuu yahay an takuuna alcaadatu mutaridatan, caadadu waa inay noqoto mutaridatan ay daa'imatan, mid daa'imta, aw khaalibatan, ama khaalib noqota, wa shaa'icata alwuquuc, dhiciddeedu miday faafsanta waa inay noqoto. Fain darabat, haddii ay isbaranbarto, iskhilaafto alcaadatu, falaa tuctabaru, lama ictibaariyo. Wayumkinu tawdiixu hada shardi bilamhilati alaatiya, shardigan in lagu caddeeyo tusaalooyinka soo socda baa suurtagal ah. Idaa baaca bialfi riyaalin wa atlaqa yunazalu cala naqdi alghaalib. Wuxuu yihi shaygan 1000 riyaal baan kaaga gaday, Yaman buu joogaa maalan, 1000 riyaal buu yidhi. Riyaalkii yamaniga miya mase riyaalkii Sacuudiga ma sheegina, wuu idlaaqay. Waxaa lagu fasirayaa lacagta meeshaas ku badan ee laga isticmaalo. Walow idarabat alcaadatu fi lbaladi, haddii caadadii ay iskhilaafto magaalada dhexdeeda, bixaysu yubaacu biriyaali sacuudiyi walyamaniyi cala sawiyati, oo wax lagu gado riyaalka Sacuudiga iyo ka yamaniga si siman, wajaba albayaanu, in la caddeeyaa waajiba. Wailaa batala, haddii kale waa baatil wey, beecu ma ansaxayo. Low istaajara lilkhiyaatati, haddii qof uu u shaqaalaysto inuu wax u tolo, dhar inuu u tolo maalan, fa fii wujuubi alkhayti calaa man khilaafun, yacni dunta cidda ay ku waajibayso inay keento khilaaf baa ku jira. Fa yurjacu lilcaadati wa tutbacu, caadadii baa marka loo laabanaya oo la raacaya. Qofka marada loo tolay miyaa dunta keensanaya mase midka tolayaa keenaya? Haddii laysku khilaafo waxaa loo laabanaya caadada. Fa in darabat, caadadii hadday iskhilaaftana, wajaba albayaan, marka hore la heshiinaya waa in la caddeeyo. Wailaa fatabtulu lijaara, haddii kale ijaaradii way buraysaa. Athaalithu, shardiga saddexaad, an takuuna alcaadatu gayra mukhaalifatin lisharci, caadadu waa inay noqoto sharciga midaan khilaafsanayn. Falmukhaalifu lishariicati laa cibrata bihi, wixii sharciga khilaafsan ictibaar ma laha. Falow tacaarafa ahlu baladin cala atacaamuli biاlriba aw alistimaaci lilghinaa'i almuxaram, haddii dad ay caado u yeeshaan ku tacaamulka ribada ama dhegaysiga heesaha, heestii xaaraanta ahayd, bilaa nakiirin, inkirid la'aan, iyagoo aan isku inkirayn oo caadi ay la tahay, falaa cibrata bi hadihi alcaadaati limukhaalafatiha lishariica, caadaadkaasi wax ictibaara ma laha oo wax ku dhismaya ma laha, maxaa yeele sharciga bay khilaafsantahay. Alraabicu an takuuna alcaadatu saabiqatan gayra laaxiqa, shardiga afaraad waa caadadu inay tahay mid ka horeysa hadalkan lagu fasirayo ee mid ka dambaysoo soo haleeshay aysan ahayn. Wa min hunaa, arrinkan dartii, fa inanaa nacmalu bilcurfi asaabiqi, waxaan ku camal falaynaa curfigii hore, almuqaarini, ee la xiriiray hadalkaa lagu fasirayo, min duuni alcurfi allaaxiq, curfiga laakiin dib ka soo haleelaya lagu camal fali maayo. Mithaalu dalika, arrinkaa tusaalihiisu wuxuu yahay, low ishtaraa insaanu min gayrihi bisittiina riyaalan qabla 100 sana, ninbaa ama qof baa qof kale shay ka iibsaday 60 riyaal buu uga iibsaday buu ku yidhi, 100 sano ka hor bayna ahayd, 100 sano ka hor ayuu 60 riyaal uga iibsaday. Fa inana laa naxkumu calaa dalika biriyaalaati almawjuudati baynana al'aan, kaa ku fasiri mayno oo ku xukumi mayno riyaalaadka hadda la helayo ee hadda jira, bal bimaa yusamaa riyaalan fii dalika azamaan, ee waqtigaas wixii riyaal lagu magacaabi jiray baa lagu fasiray. Faqad kaanat iriyaalaatu fii dalika azamaani min fida, 100 sano ka hor waqtigaa ahaa riyaalaadku waxay ka samaysnaayeen fida, qalin bay ka samaysnayen, riyaal fidiya buu ah. Walaana min cumlatin waraqiya, haddana waa lacag warqad ah baa riyaalku ka samaysay. Fa yucmalu bixukmi alcurfi asaabiqi, curfigii hore xukunkiisaa lagu camal falaya waxa uu keensanayo. Qof baa wax waqfay waqtigaas, ama qof baa dardaaran sameeyey, ama qof baa hadalkii waqtigaas qofku uu ku hadlay, curfigii xilligaas jiray baa lagu fasiray, ee curfigii waqtigaa ka bacdi yimid lagu fasiri maayo. Tadbiiqaatu alqaacida, qaacidada tusaalooyinkeeda. Waqafa calaa ciyaalihi, ciyaalkiisiibuu wuxuu ku waqfay beytan guri. Wuxuu yidhi waqaftu hada albeyta calaa ciyaalii ama calaa awlaadii buu yidhi. Shamila dukuura walinaatha, wiila iyo gabdhaba way soo gelayaan. Laakin low kaana bibaladi alwaaqifi curfun mutaridun, laakiin midkaa wax waqfay magaaladiisa curfi daa'ima hadduu ka jiro, curfigaasoo yakhusuhu lafdigaas ku gaar yeelaya bidukuuri wiilasha, ciyaalkayga hadduu yidhaha wiilasha inuu ula jeedo ayaa magaalada curfigeeda iyo caadadeedu uu yahay. Calimahu lwaaqifu, curfigaasoo weliba midka wax waqfaya uu ogaa oo magaalada ayuu wax ka deganaa, xumila calayhim, kuwa dukuurta unbaa lagu xambaaraya oo gabdhihii markaa ma soo gelaya. Marka hadalkii waaqifka waxaa lagu fasirayaa curfigii meesha uu joogay xilligaa ka jiray, isaguna uu ogaa. Tabtulu asalaatu bilcamali alkathiiri duuna alqaliil. Alcaadatu muxaakama, tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah salaadu waxay ku buraysaa camalka badan, ficilka badan, laakiin midka yar ku buri mayso. Inuu badan yahay inuu yar yahay sidee lagu ogaanaya? Wayurjacu fii dabti alkathiiri lilcurfi, kan badan dabdigiisa iyo sugiddiisa curfiga loogu laabanaya. Dabtu maa yusamaa radcatan, nuugmo waxa lagu magacaabo sugiddeeda wuxuu ku imaanayaa birujuuci ila alcurfi, in curfiga loo laabto. Famaa caddahu, wixii curfigu uu ku xisaabiyo radcatan aw radacaatin uctubira, kaas baa la ictibaarinaya. Marka khamsu radacaad, shan nuugmo in la helo oo haweentii carruurka ay nuujiso aysan dhalin, ayay ugu noqonaysaa ummuhu min alradaaca, oo xukunkii nuugmadu iyo xurmadii ka dhalanaysa ay ku imaanaya. Maxaa markaa shan nuugmo noqonaya? Shan jeer in la kabisiiyo, shan jeer caloosha loogu shubo caanihii miya? Maya, ee hal nuugmo waxaa hal mar hal fadhi oo kale carruurka wixii la siiyo, curfiga ayaa marka loo celinaya. Taa darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.